Bal 34 sano ay Somaliland jirtaay, Somaliland waa sidee? Tigidhada waa run qaali aan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaynu falanqayn doonaa Cabdirasaaq Teera oo dadkii reer Somaliland qayb ka mid ay haysato, iyaga oo le ninkani wuxuu la soo dagaalamay Somaliland, uma qalmo in la galo wax dabcan bugaagtu akhri, bugaagtan uu qoray in dabcan la qaato, filinkan uu leeyahay waa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waan dhigayaa, in dabcan la galo, in filimadiisa la daawado iyo in loo tago midna uma qalmo. Bal dadkaasaa dhowr ere ka odhanaya. Barnaamijkan waxaa gebi ahaanba ka reeban nin jeclaysiga, qabyaaladda, eexda. Dabcan saddexdaa aan sheegayna waa waxyaabaha naarta lagu tago, ku dhammaada naarta weeye. Waa albaabka jaxiimaad garaacaysaa haddii aad waddada nin jeclaysiga iyo waxyaabaha marto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.
Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya xayeysiiska yar idiin soo dhexgeliyeyna waa nin yaroo mutacalina, weliba dhanka diinta aad iyo aad ugu fiican. Waa nin baraha bulshada dadka qur-aanka ka bara ama online ahaan qur-aanka ku dhiga. Magaciisu waa Khadar. Annagu waxaanu ahay isku galaas baanu xataa dugsigii hoose ahayn, saaxiib baanu nahay. Ninkaa yar in loo tago oo waxa weeye aad buu ugu fiicay dabcan qur-aanka, hadday dhanka tajwiidka noqoto iyo hadday dabcan dhigista macalinimada noqotee, in la booqdo waa rajeynaya ninkaa yar aanu saaxiibka nahay malcaamadiisa, waana online, lambarkiisa iyo wixiisiina waa aniga halkaa idin soo dhigay. Aanu gudagalo dabcan barnaamijkayga. Waxaa dabcan baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey wareegayey muuqaalo kala duwan oo ay dad kala duwani soo duubayeen oo la leeyahay Cabdirasaaq Teera isagoo qaranka Somaliland la soo dagaalamay, sidee ayay ku dhacday in dabcan filimo uu dhigayo $250 lagu galo, ee sidoo kale sidaa loo buunbuuniyo oo uu isagii dadkii dabcan qaranka Somaliland intaasoo dhan dhex joogay uu dabcan waxa weeye isagina u noqday qof maanta sidaa de dabcan loo barmuudgareeyo? In shalay tole Muqdisho joogay maanta uu nooga sheekaynayaa filimada Somaliland iyo taariikhda Somaliland, uu leeyahay filimaha idinku soo bandhigaya. Su-aalahaasi dadku aad isku weydiinayeen. Horta horena waa aniga idinku sheegay, mar labaadna waan ku celinayaa. Haysodhanina waxa weeye ninku waa nin Habar Yoonisa oo nin Garxajisa, baasha wuu idin dhex gelinayaa, qabyaalad buu idin dhex wada. Hays odhanina, walle iyo bila iga tahay inaysan qabyaalad iga ahayn. Horta anigu waxaan caddaynayaa marka koowaad, Cabdirasaaq Teere isma naqaano, mana taageero. Baraha bulshada dadkan ka taageera ma aha, mana isnaqaano. Intaana si gaara idinku caddaynaya. Horta Cabdirasaaq Teera ninka la yidhaahdo, shakhsiyaddiisa iyo taariikhdiisa haddaynu dul istaagno, waa nin yaroo weriye ahaan jiray Somaliland, dalka Somaliland u dhashay. Waagii xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya ay tartameen ee 2017kii hore, waxa uu ahaa dadkii Cabdiraxmaan Ciro kaag dhowaa, waxa uu ahaa dadkii xisbiga Wadani sida dhow ugu dhowaa. Markii uu dhacay dabcan xisbiga Wadani, waxa uu noqday shakhsiyaadkii barnaamijyada sii waday. Dowladdii waktigaa talada dalka haysay, xukuumaddii, gaar ahaan Muuse Biixiyo gruubkiisii, waxay wiilkaa saareen culays aad iyo aad u fara badan. Culayskii wuxuu sababay inuu dhowr cisho guriga guryaha dadka dabcan la qadariye ee xisbiga Wadani ku noolaa. Markii dambena markay dabcan culayska uu aad iyo aad u batay, inuu Muqdisho isaga cararay. Markii uu Muqdisho u cararay, ciidankii Farmaajo ka mid, dabcan dadkii Farmaajo meesha ugu tegey buu ahaa. Waxa weeye calanka Somaliland wuu la soo dagaalamay, meel kasta wuu kala soo dagaalamay, af iyo adinba wuu la soo dagaalamay, isaga oo markaa u dagaalamaya calankaa Soomaaliya ee Cawaale, lana dagaalamaya calankeena tawxiidka leh. Markii Muuse Biixi dhacay, Doorashadii 2000 iyo dabcan 24-kii dhacday, haddana dib buu soo noqday. Waxa uu yidhi aragtidii Soomaaliya ahayd waan horta si dabcan automatically ah ayuu berihiisii bulshadu wuxuu isugu bedelay mid laga difaaco Somaliland, halkii uu markii hore ahaa mid Soomaaliya laga difaaco Somalilandna lagu maago. Hadda wuxuu noqday mid Somaliland laga difaaco oo Soomaaliya lagu maago. Waa shaksiga. Haddaba ma jiraan shakhsiyaad Somaliland hore uga soo dagaalamay oo Somaliland dhex yimi, oo Somaliland dhex yimi? Jawaabtu waa haa, weliba tiro ma laha. Aan idiin tiriyo. Cumar Carte Qaalib, isaga oo dabcan intaasoo sano xil hayay, markii dambe waa kii Hargeysa yimi, waa tii la cafiyey, waa tii geeridiisii madaxweynaha Somaliland ka qayb galay. Ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye, Xagla Toosiye waxa uu ahaa ninkii Buuhoodle ka dagaalamay dagaalkii Kalshaale, ciidanka Dhulbaantaha hogaaminayey, ciidanka Somaliland wax ka laayey, isagana wax laga laayey. Markii la heshiiyey waa tii wasiirka laga dhigay, iyadoo dhiiggii askarta Somaliland sii qoyan tahay. Boqor Cismaan Buurmadow, dagaalkii Laascaanood isaga iyo Cabdirasaaq Teera, Cabdisalaam Jermany iyo dee dabcan niman kaloo reer Sheekh Saxaaqoo fara badan oo Caddaguda ka mid yahay, soo gudaha jooga, waa dadkii lahaa war dagaalka Laascaanood sax ma aha ayay ahaayeen. Wax yar baan halkaa idinka tusayaaye, markii Muuse Biixiya ay hoos u heshiiyeen Boqor Cismaan Buurmadow, waa tii waraaqda cafiska ahaa lagaga soo qaaday Gibiley ee uu ka soo qaaday ninka la idhaha Muraad ee garhka weyn la reer Dhaco. Waxa loo saamaxay markii aan u kuur gallay waxay ahayduun inuu u ololeeyo Kulmiye, iyadoo la ilaabayo gebi ahaanba wixii hore lalahaa way dhaceen iyo cid baa dembi gashay. Haddaba waxay tahay, haddii ay bahashu sidaa tahay, maxaa Cabdirasaaq Teere lagu daba socdaa? Anigu waxaan aaminsanay Cabdirasaaq Teera in qalad loo daba socdo. Anigu waxaan aaminsanay Cabdirasaaq Teera inuu dadkiisa la mid yahay. Anigu waxaan aaminsanay Cabdirasaaq Teera in waxa weeye wixii Somaliland dan uu wado lagu dhiirigeliyo, wixii khalad u wadana laga qabto. Bal adiguna wixii fikirkaaga ah igula wadaag bartaa commentiga.